Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey magacaabista iyo xilka qaadista dhowaan uu ku dhawaaqi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halka ay marayso cidda kasoo muuqan doonta, iyo sidoo kale mas-uuliyiin caanka ah goobaha dagaalka oo la doonayo in shaqada laga celiyo, halka la keeni doono rag hore oo saameyn ballaaran ku leh dardargelinta dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shir deg dega ayuu la yeeshay saraakiisha ciidanka. Maxaa soo kordhay? Maxayse tahay tallaabooyinka uu qaaday? Argagixisada Al-Shabaab waxay buuxdhaafiyeen qaybo ka mida duleedka magaalada Baydhabo ee caasimadda ku-meelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Maxay yihiin qorshayaasha qallafsan ee argagixisadu doonayso inay halkaasi ka fuliyaan? Waxaa muuqaalkan sidoo kale daawade kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonayo inuu fuliyo, xilli dagaal culus oo ka dhacay duleedka caasimadda Soomaaliya Muqdisho, islamarkaana warar kala duwan ka soo baxayo. Argagixisada iyo ciidamada dowladda Soomaaliya duleedka Muqdisho ayay isku fara saareen. Xogtii ugu dambeysay ayaa muuqaalkan kuula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkana ku daawan doontaa. Saate daawade, nagu soo biro, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka leegarey, sheergarey oo la sii wadaaga asxaabtaada. Aragtidana qaybta faallada nagu reeb. Waan kaa mahadnaqayaa daawashada la jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta shir deg dega madaxtooyada kula yeeshay saraakiisha ugu sareysa ciidamada dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa saraakiisha ciidanka ka dhageysta warbixino la xiriirta dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ee Al-Shabaab oo haatan maraya meel xasaasi ah. Saraakiisha ciidanka ayaana si gaara madaxweynaha uga marbixiyey howlgallada ka socda gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo muddooyinkii lasoo dhaafay jab culus ay ku wajahayeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Xulashada wararka ayaa ogaatay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saraakiisha ciidamada faray dardargelinta dagaalka Al-Shabaab iyo sida la isugu xiri lahaa howlgallada ka socda gobolada dalka. Guuldarooyinka dagaalka ee dowladdu soo wajahda ayuu Xasan Sheekh Maxamuud aada uga cadurooday, sida ay la wareedyo xogaal ay sheegeen ama la wadaageen xulashada wararka. Waxaana la filayaa inay soo baxaan go-aano xasaasi ah si wax looga bedelo qorshaha dagaalka ee dhanka dowladda oo cagta saara wadadii guuldarrada. Ciidamada qaranka ee dagaalka culus kula jira argagixisada Al-Shabaab ayaa dhowrkii balood lasoo dhaafa sameeyey dib u gurasho aan hore loo arag, waxaana arrinta miiska u saaran Xasan Sheekh Maxamuud ay noqotay in xilligan uu wax ka bedelo. Kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa ku taamaysa inay weli dhul hor leh sii qabsato, maadaama meel kasta ay isaga carareen ama isaga cararayaan ciidamada dowladda oo cagaha wax ka dayaya. Soomaaliya ayaa gasha marxalad dagaal oo xasaasi ah, ciidamada ayaana wajahay guuldarooyin waaweyn. Deegaano muhiim ayay dib ugu laabatay xagmaha waa xarkaha argagixisada Al-Shabaab. Ciidamo badan ayuu dowladda ayaa uga dhintay dagaalka, waxaana la isku jira degmooyinka hadda xurta ah, taasi oo qasab ka dhigaysa in wax laga bedelo qorshaha dagaal ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale xogo kala duwan oo helayso xulashada wararka waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu raadinayo khubaro dhanka ammaanka si wax looga bedelo furimaha dagaalka. Wax badan ayaa u suurta galay, waxaana maalmaha soo aadan ama soo socda Shabeellada Dhexe ka bilaaban doona dagaal sal ballaarana oo beesha Abgaal ay lafbar u noqon doonto, sida ay sheegeen ila wareedyo xilkasa. Hadalkii ugu dambeeyay ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmo kahor ka jeediyay shir ka dhacay Muqdisho waxa uu ku sheegay in dowladdu ay tallaabooyin deg dega qaadi doonto, isaga oo qiil u sameeyey jabka dowladda oo yidhi goob dagaal wax walba ka filo, guul iyo galdartii ay noqotoba. Deegaanadii ugu dambeeyay ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo sidoo kale argagixisada Al-Shabaab waxaa ku jirta magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo dagaal culus oo ku dhex maray ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo deegaan ah oo isku dhinaca iyo argagixisada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dib ula wareegta Aadan Yabaal oo muddo 2 sana ah ka maqan gacanta khawaarijta, islamarkaana horumaro ballaaran sameysay muddada kooban ay ama ay ku jirto gacanta ciidamada qaranka. Waxaase si weyn looga carooday tallaabooyinka ay qaadeen argagixisada Al-Shabaab ka gadaal markii la wareegeen magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ugu yaraantii 8 qof oo shacab oo 5 ka mid ay dumar yihiin ayaa la sheegay inay ku gowraceen magaaladaasi xubnaha ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab, kadib markii ay kufsadeen dumarka.
Oo saacado badan ay haysteen, sidoo kalena ay ka dhaceen wax kasta oo ay haysteen. Dumarka iyo ragga la beegsadaa ee ugu dambeyntii Al-Shabaab ay gowraceen ayaa waxa waa shacabkii ugu dhaqdhaqaaqa roonaa ee magaaladaasi, kuwaasi oo Aadan Yabaal ku lahaa maqaayado, goobaha jaadka lagu iibiyo iyo ganacsiyo kale oo ciidamada muhiim u ahaa, sida goobaha dharka lagu dhaqo iyo sidoo kale gariishada lagu cilad bixiyo gaadiidka dagaalka. Hase ahaatee, argagixisada Al-Shabaab ayaa dad xogogaal ah oo si dhow la socda musiibooyinka Shabaabku ka geysteen Aadan Yabaal waxay xulashada wararka u sheegeen inay jiraan dad kale oo weli ku jira gacanta argagixisada, kuwaasi oo tacadiyo ciqaab adduun ay haystaan. Argagixisada Al-Shabaab ayaa waxa inta badan ay tahay koox maafiya oo diinta Islaamka ka been sheegta. Hase ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa laga filayaa inay qaado tallaabooyin degdeg ah oo markan looga jawaabayo qorshaha argagixisada Al-Shabaab ay ka wadaan qaybo ka mid ah furimaha dagaalka, kuwaasi oo ay ku dhibaateynayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaano ka tirsan gobollada dalka. Waa hagaag, weli waxaa la socotaan warkeena. Warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in la magacaabi doono saraakiil badan oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, kuwa nabad sugidda iyo sidoo kale booliiska, si ay u ilaaliyaan amniga guud ee dalka. Ilaa wareegyo kala duwan oo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa xulashada wararka waxay u sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo inuu magacaabo saraakiil militari oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, sidoo kalena uu shaqada ka eriyo kuwa hadda isku arka inay lafdhabar yihiin islamarkaana muhiim yihiin howlgallada ka dhanka ah kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu shaqada ka eriyo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo dhowr jeer oo kala duwan lagu eedeeyey inuu ku fashilmaan ama inay ku fashilmay ande in uu ku fashilmay hogaaminta dagaalka argagixisada iyo sidoo kale dardargelinta qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku gadaaman soo afjaridda maleeshiyaadka ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa hay'adda nabad sugidda waxa uu gaarsiiyey heerkii ugu liitay, kaasi oo ah in Muqdisho barqacad argagixisadu ay kusoo tuurto hoobiyaal, islamarkaana ay ku beegsato qaybo badan oo ka mid ah xaafadaha iyo degmooyinka ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale waxay soo celisaa andhae qaar ka mid ah baadi ay shacabka kaga qaadi jirta deegaano ka tirsan duleedka magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale argagixisada Al-Shabaab ay culays xoog leh soo saartay gobolka Shabeellada Dhexe. Dhammaan tallaabooyinkaasna waxaa hore u qaadi jirta taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Hase haatee, imikada ta waxaa muuqata in la wajahayo fashil xoog leh oo ka dhashay qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriira isbeddelkii lagu sameeyey taliska NISA 4-tii bishii Abriil ee sanadkii tegay ee 2024, xilligaasi oo shaqada laga celiyey Mahad Maxamed Salaad. Ilawareedyo kala duwan oo xilkasa ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asbuucii dhammaaday dabayaaqadeeda uu Villa Soomaaliya kula kulmay ee ninka lagu magacaabo ee Mahad Maxamed Salaad oo hadda ah taliyaha NISA, waxaana uu sheegay inuu kaga baahan yahay inuu ku biiro dagaalka argagixisada, islamarkaana loo midoobo dabarjarka kooxda cadowga ah ee Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Mahad Maxamed Salaad waxa uu ku micneeyey sargaal ama nin firfircoon, islamarkaana micno badan ugu fadhiya dagaalka ka dhanka argagixisada, waxaana uu ka dalbaday inuu dib u soo ragaaceliyo islamarkaana taliska uu hogaamiyo. Mahad Salaad wuxuu soo hogaamiyey xilligii NISA ay ugu micnaha badneed. 60, 100, 50, 70 ayaa laga kici jiray xubnaha ka tirsan argagixisada. Asbuuc kastana ama bil kastana waxaa la dili jiray 100 ka badan oo ka tirsan maleeshiyaadka ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Se ahaatee, hadda iyaga in la dilo iska dhaafay, iyagii ayaaba waxaa looga yahay gacan ku gambad oo dadkii leynaya. Dhanka kale, waxaa la filayaa in isagana la magacaabo Cabdixamiid Dirir oo noqonaya taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, islamarkaana loo magacaabi doono inuu noqdo taliyaha booliiska, taasi oo la filayo in lagu bedelo Asad Cismaan Diyaano. Asad Diyaano wax micno badan waa uu ka roonaa waayey taliyihii ka horreeyay ee Sulub Axmed Firin. Ugu dambeyntaana taasi waxay sababtay in shaqada laga ceriyo. Khaalid Cabdilaahi Cumar ayaa la filayaa sidoo kale inuu meesha ka baxo. Khaalid waa taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Booskan waxa uu hayaa wax ka yar 8 bilood.
Waxaana la filayaa dhowaan in shaqada laga ceriyo islamarkaana lagu bedelo taliyihii hore ee ciidanka dhulka, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo horey uga soo dagaalamay deegaano ka tirsan gobolada dalka. Ninka saddexaad ama ninka afaraad andhe la magacaabi doono waa Cali Jeyte Cusmaan, oo la filayo inuu kasoo dhex muuqdo magacaabista, islamarkaana waxauu noqon doonaa abaanduulka ciidanka xoogga dalka ama taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, sida ay sheegayaan saraakiil iyo sidoo kale ilawareedyo kala duwan oo xilkaasa. Waa uu ka baxayaa daaqadda, waxaana la filayaa sidoo kale in andhe waxa uu soo gelayaa daaqadda, waxaana uu ka mid noqon doonaa saraakiisha hogaamisa dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab. Taliyaha qeybta 21aad Maxamed Dhegaweyne ayaa ka mid ah dadka xilka laga qaadi doono. Sidoo kale dadka ee shaqada laga eryi doono waxaa ka mid ah taliyaha Danab Ciidriis, taliyaha guutada 17aad Cabdulaahi Yare, taliyaha guutada 18aad ee Gorgor ninka lagu magacaabo Xasan Maxamed Aadan Ciraaqi, iyo sidoo kale ee taliyaha guutada 19aad Korneel Cosoble, kuwaas waa Gaashaanle Cosoble, kuwaasi oo dhammaantood shaqada laga eryi doono, sida ay sheegayaan saraakiil iyo weliba sidoo kale la wareedyo kala duwan oo xilkasa. Lagama sii horrici karo ilaa iyo iminkada tan dadka loo magacaabi doono, waxaase dadka qaarkii ay sheegayaan in Beeryar Danab lagu soo celin doono, sidoo kalena ay jiri doonaan saraakiil kale oo iyaguna ee shaqada kusoo laaban doona. Wararka kale ee soo baxaya ayaa sheegaya in magacaabistu intaasi kasii badan doonto, islamarkaana ay jiri doonaan madax iyo siyaasiyiin iyo saraakiil looga yeeri doono waa looga yeeri doono maxkamadaha dalka si loo maxkamadeeyo, islamarkaana qaarkood waxaa lagu heli doonaa tuhumo waaweyn oo ka dhana qarannimada Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya gobolka Bayna waxay sheegayeen in xaalad kacsanaana laga dareemayo duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka, waa xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Meeshaas ka jarayaa diyaaradaha kusoo diyaaradaha hawada soo martay. Wararka naga soo gaaraya gobolka Bayna waxay sheegayaan in xaalad kacsanaana laga dareemayo duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab ayaa lagu arkay tuulooyin hoostaga aagga Baydhabo, iyaga oo halkaasi ka bilaabay dhadhaayo is aruursi ciidan, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka. Kooxda ayaa lasoo warinayay inay waddo abaabul culus kadib markii dhowaan lagu jebiyey dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Burjeed ee gobolka Baay, halkaasi oo lagu laayay maleeshiyaad badan kadib dagaal ay la galeen ciidamada dowladda iyo kuwa maamulkan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Meydadka xubnaha Al-Shabaab ee markaasi la laayay ayaa la geeyey magaalada Baydhabo, iyadoo lagu soo bandhigay fagaaraha afaridoodka ee magaaladaasi oo isugu soo baxeen boqolaal dadweyne ah oo ku dul ciyaarayay ee meydadka iyo sidoo kale baktiga xubnaha argagixisada ah. Xaaladda haatan waxay tahay mid kacsan, waxaana qorshaha Al-Shabaab lala xiriirinayaa inuu daba socdo dagaalkii lagu jebiyey ee ka dhacay aagga magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka iyo maamulka Koonfur Galbeed. Dhanka kale, ma jiro wax hadal uu ka soo baxay dhinaca Koonfur Galbeed oo ku aadan dhaqdhaqaaqa ay khawaarijtu ka wado qaybo ka mid ah gobolka Baay. Dhaqdhaqaaqyada ayaa sidoo kale kusoo aadaya iyadoo toddobaadkii hore ay kooxda Al-Shabaab ay qaaday cunaqabateyn ay muddo dheer ku haysay degmooyinka goboladaasi, waxaana markii ugu horeysay 10 sano kadib gaaray gaadiid sida badeecado kala duwan. Baay iyo Bakool ayaa waxa weli ku xoogan argagixisada Al-Shabaab, waxaana badanaa ay ka fulisaa weeraro ay ku beegsato fariisimaha ciidamada ee ku yaala labadaasi gobol. Si kastaba ha haatee, Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad dagaal oo adag, waxaana dagaalada xoogooda ay ka socdaan gobolada Shabeellooyinka oo diris la ah magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana dhacaya maalmihii tegay howlgallo kala duwan iyo sidoo kale dagaalo culus. Faahfaahinno kala duwanna waxa ay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay dagaal qaraar oo ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku bilaabay ama ku bilowday qaraxyo ku qaadeen fariisimo ciidamada militariga Soomaaliya kuwa nise ku leeyihiin halkaasi, waxaana kadib xigay dagaal toos oo u dhexeeya labada dhinac. Wararka ayaa sheegaya in iskahorimaadka uu muddo socday la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana jira khasaare, balse ma cadda inta uu leegyahay. Xaaladda ayaa imikada tan waxay tahay mid ka degan, waxaana qaybo ka mid ah caasima waa duleedka caasimadda ee deegaanka Ceelasha Biyaha dhaca wadada xiriirisa Muqdisho ee Afgoye haatan ka howlgalaya ciidamada amniga. Weerarka Al-Shabaab ee Ceelasha Biyaha ayaa sidoo kale kusoo aadaya xili maalmihii u dambeeyay argagixisadu ay halkaasi ka bilowday dhadhaayo culus.
Kadib markii lagu arkay xubno soo gelaya oo ka tirsan argagixisada xaafado ka tirsan deegaankaasi. Sidoo kale waxa ay horay u damiyeen leerarka ku xirnaa jidadka waaweyn ee deegaanka, iyada oo xilligaasi dadku sheegayeen inaysan la kulmin wax iska caabina. Guud ahaan daawadayaal, warka aad kala socoteen bartaan kulena YouTube-ka ee Xulashada Wararka halkaasi ayuu nagu egyahay. Nagu soo bir oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la gelay, sheergalay oo la sii wadaag asxaabtaada. Aragtidaana qaybta falada nugraab. Waan kaa mahadnaqayaa daawashada la jaanqaadka wararkeena. Nabadgelyo.